Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka falanqaynta caawa ee warka oo aynu ku eegi doono kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland ee cusubi ay ku ansixiyeen xeer hoosaadka 5ta sane ee soo socota ay ku shaqayn doonaan golahaasi. Haddaba qodobkani caawa waxaa ila eegi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ah dhaqaaliyahan reer Somaliland, islamarkaasina wax ku bartay dalka. Waxaynu si gaara u eegi doonaa qodob ka mida xeer hoosaadka ay golahu ansixiyeen oo ah guna kalfadhiyeedka golahaasi ay isku ansixiyeen inay qaataan. Ugu horeyn, Cabdicasiis, ku soo dhowo Horn Cable TV.
Waan ku dhow walaal Horn Cable TV iyo adigoo wariye Siciid, labadaba waan ku dhawaana, mahadsan tahay.
Maalintii shalay, sida aynu la soconnaa, ee golaha wakiilada cusub waxay ansixiyeen xeer hoosaadkaasi ay ku shaqayn doonaan. Si gaara haddaynu xeer hoosaadkaasi uga soo qaadanno qodobka ah guna kalfadhiyeed, bal arrintaasi ka waran, maadaama aanay mudanayaashii ka horreeyey ee soo maray golahu aanay iyaga laftooda aanay qaadan, balse golahani ay iyagu ansixisteen in guna kalfadhiyeed ay qaataan. Xilligani lagu jiro dhaqaale ahaan dalku ma qaadi karaa in guna kalfadhiyeed ay qaataan mudanayaasha cusub?
Walaal, waxa weeye waa sidaa sheegtay. Golaha wakiilada cusub 15 mudana waxaa loo diray inay soo dejiyaan xeer hoosaadka ku shaqeyn doontaan 5ta sano ee soo socota. Way mudday la maqnaayeen, golaha la keenay. Golaha 60 xildhibaan in ka badan baa golaha dood ka dhiibtay, soo gudb xeerka ay soo gudbiyeen golahoodu. Aakhirkii waxay sameeyeen golahu 70 ka mid waxay ansixiyeen sidii maxay tahay lagu keenay, iyadoon wax isbedela aan lagu samayn. Macnaheedu waxa weye taas aragtidii lagu keena golaha ee 15 xildhibaan ku keeneen, iyadoon waxbana lagu darin, waxbana aan laga bedelin xeerkii, ayay 70 mudane ansixiyeen. Afar mudane diideen, hal mudane wuu ka aamusay. Waa sida uga dhacay kalfadhiga golaha, qaabka kalfadhigu qaabka u dhacay weeye. Markaan taa ka soo aan ka soo daadegay, markaan u soo daadegno qodobka ahaa guna kalfadhigeedka, qodobka 47aad ee dastuurka dalku wuxuu si cad u sheegayaa mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada. Wuxuunu leeyahay xubnaha golaha wakiiladu waxay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeerqeexo. Macnaheed tafsiirka sharci marka la eegayo, waxaa halka dhadhanka ama tafsiirka sharci waxa weeye gunno gunnooyin lama odhan, mushaharna mushahar lama odhan, mushaharooyin lama odhan. Waxaa labadaba lagu cadeeyey waxa la dhaha mufrad ayuu qeexaya dastuurka qoraal ahaan iyo dhawaaqid ahaan. Waxa cad qoraal ku cad dastuur ku cad inay qaadanayaan waxa la dhahdo hal mushahar iyo hal gunno. Marka halkaa gunno ay qaadanayaan, ama ha noqoto gunno xileed ama ha noqoto gunno kala fadhiyeed, laakiin sharciyan markay noqonayso laba gunno oo ah gunno xileed iyo gunno kala fadhiyeed, sharciyan dastuurka ma ogola, meelay kaga jirtaan ma jirto tafsiirka sharciga markaynu eegno. Marka waxa weeye wixii golow ansixiyeen sharciyan markaynu eegnaba waa xeer aan dastuurka waa sharci aanu jideynin dastuurka dalku. Dastuur baa inagana kala wada dhammaanteen. Marka xeer hoosaadkooda ay maanta shalay ansixiyeen ma walba kuma haboono oo ma qaadanayo oo kuma soo baxayo sharciga dastuurka dalku dhigayo. Waa sharciga dastuurku wuxuu qeexay mushaharkooda, mushaharkay qaadanayaan iyo gunada ay qaadanayaan, hal mushahar iyo hal gunno, sidoo doona marka iyagu ha dhigtaan. Markaas saasay u dhacday kalfadhigooda guud ee jawigoodii iyo xeerka ansixin dastuurkuna sidaasuu ka qaba. Marka ugu horeysaba dhaqaale ahaan markaan eegno walaal, waddanku ma qaadi karayo. Laba sababood baa ugu waaweyn. Labadii sano ugu dambeeyey dalku wuxuu la baaxaadegayey ama dunidu la baaxaadegaysay waxaa la odhan dhaqaalaha COVID-19, xanuunka COVID-19 economic issueskiisa ayay dunidu la baaxaadegaysay, oo dhammaan dunidu waxay gaab dhaqaalo weyn gashay intuu xanuunkan jiray. Innaguna waxayna waddan la mida wadamada dunida, weliba waddan soo koraya oo aan ictiraaf haysan baynu nahay, oo baahi badan qaba dhaqaale iyo horumar. Marka waxa weeye sharci dhaqaale ahaan marka loo eego xanuunka ma qaadi karo. Dalku wuxuu soo galay doorasho ay ku baxay dhaqaalo fara badan kaga baxay, iyadana markaa taas la ogo inuu dhaqaalo fara badan dalkii ka baxay, iyadana logic waxa weeye ma qaadi karayo.
Ma qaadi karayo. Marka dhaqaale ahaana labadaa marka loo eego aragtiyood ee ah xanuunkii dunida saameeyey iyo kan ah inaga xukuumaddu iyo dhaqaalihi dowladdu ka baxay ama qaranka ka baxayba, iyaduna munaasib kuma ah in xildhibaan kalfadhi kasta inoo fadhiisto uu inaga qaato dhaqaale. Tusaalaan, haddii kalfadhiga guna kalfadhiyeedka markayn qacno halkan maalinu soo fadhiisto, hadduu naga qaato waxaa la $50, $50-ka waxaa lagu dhufanaya 82. Marka 82-ka kor lagu sii dhufto $50-ka ee lagu dhufto 3da cisho, 4ta cisho, maalinta koowaad mar 3da cisho kale, $12,600 bay 4ta cisho naga qaadanayaan. Haddii $100 noqotona, $24,600 ayay 4tii cisho ku qaadanayaan ee kalfadhig 4 cisho hadday fadhiistaan bishiiba. Marka waa arrin de walaal economic marka la eego, xagga dhaqaalaha loo eegayo, dal ahaan iyo dad ahaan ma qaadi karna maanta. Golahan waxaa laga filinayay inuu ahaado golaal mushaharkiisa iyo gunaxileedkiisaba wax ka jara, waayo rajada loo qabay iyo hamada loo hayey iyo diidada loo hayayba aada u weynaad, because of golihii naga horreeyay baa 15 sannadood fadhiyey oo dadku aada u karaasideen oo dadku cagajiid ku haayeen. Golihii cusboonaa markay uu arrintaa ku bilaabay oo danaysi dhaqaale ah, waa arrin aada u damiir iyo damqasho la'aan badan ka muuqatay, laxjeclo weyn aniga sidaan qabo.
Cabdicasiis, waxaad sheegtay in shacabka Somaliland ay rajo weyn ay ka qabaan golaha cusub, maadaama golo 15 sannadood fadhiyey ay bedeleen. Maxaa laga filayaa se adi fariinta aad u diraysaa, maadaama dhinacii dhaqaalaha aad ka hadashay in qodob culus oo aan dalku qaadi karin ay ku bilaabeen shaqadoodii? Aduu fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waa marka ugu horeyso walaal, waxaa laga filan karayaa oo golahu shacabku golahan ka filanayeen waxa weeye rajo weyn iyo rajo ka weyn golihii 15-ka sano fadhiyey. Laakiin ficilka ay ku bilaabeen ee u badan, ficilka ay ku bilaabeen ee ah in danaysi dhaqaale laga dhadhaminayo ayaa meesha laga yaabay rajadoodii dad badan inay ka rajo dhintaan oo ka niyad xumaadaan. Waxaan se anigu leeyahay golaha, anigoo 100% ku kalsoon golaha oo kalsooni weyn ku qaba, wixii maanta ka qaldamay inay beri sixi karayaan, fursad gacanta ku haystaan ku sixi karayaan. Waxaan golaha sharaf iyo xurmo iyo karaamo naga mudan oon shacabka xildhibaanada u hayna aan ka mid nahay. Waxaan ka codsan lahaa si shaksi oo muwaadin ahaan uga codsan lahaa inay ku noqdaan xeerkaa xeer hoosaadkeeda ku jiraan ee ansixiyeen ee guna kala fadhiga ah, guna kala fadhiyeedka ah. Maxaa yeelay ma qaadi karo qaranku, ma qaadi karaan dadku hooyooyinka danyarta ee cashuurtooda sida adag lagu soo ururinayaba inaad maalinta fadhiistaan tirahdaan waan lacag ahaan baan u qaadanaynaa. Waa arrin aada u damqasho la'aan weyn ka muuqato. Marka fariinta waxaa leeyahay, wixii aad khaladeen weli fursad baad u haysataan aad ku sixi kartaan. Taariikhdiina hagaajiya, mustaqbalkiina siyaasiyiin hagaajiya, qaranka iyo shacabka idin soo doortay ee danyarta u badana dib u eega, xeerka dib u eega, weli waxbaad sixi kartaane. Waa iga codsiyey arrintaa dib ugu noqdo xildhibaanadayda sharafta lahow arrintaas saxa.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada dhaqaalayahanada ee Somaliland ku nool, islamarkaasina qodobkaasi inala falanqaynayey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis.